Xarunta guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay ciidamo isku dhaf ah oo loo diyaariyay sugitaanka ammaanka magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee fooda nagu soo hayso. Munaasabadda lagu soo bandhigay waxaa ku sugnaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo isugu jira boolis iyo militari. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la dardaarmay ciidamadan, waxaana ugu baaqeen inay sugaan ammaanka guud ee magaalada, gaar ahaan goobaha doorashada ay ka dhacayaan oo ay mas'uuliyad iska saaraan.
Waxaan qorsheynay ciidamada qalabka sida oo qaybahooda kala duwan oo isku jiro inay ka shaqeeyaan sugidda amniga xilliga doorashooyinka, maadaama lagu guda jiro doorashooyinkii dalka ka dhacayay, magaalada Beledweynena ay ka mid tahay goobahaas loo asteeyey inay doorashada dalka ka dhacayso ay ka dhacdo. Waxaan diyaarinay ciidamadii ka howlgeli lahaa magaalada Beledweyne oo sugi lahaa amniga doorashada. Runtii shaqo fudud ma aha in amniga doorashada laga shaqeeyo. Waxay u baahan tahay diyaar garow badan, waxay u baahan tahay qorshe badan. Wixii aan ku mashquulsanayn maanta waxaan isku keennay ciidamadii amnigaas ka qayb qaadan lahaa qaybahoodii kala duwanaa qaybo ka mid a. Waxaana bilaabi doonaa dhowaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, howlgalladii lagu sugi lahaa amniga oo doorashada magaaladan. Waxaan rabnaa inay bulshada ku dhaqan magaaladan Beledweyne ay nagala shaqayso, gacan nagu siiso sidii aan u sugi lahayn amnigaas, si magaaladan u noqoto magaalo xasiloon doorashada dalka ka dhacayso, maadaama ay tahay doorashada dalka ka dhacaysa mid ka mid ah, inaan noqonno magaalooyinka ugu amniga fiican, muxuu ahaa, doorashada si nabdoon ay ugu dhacdo. Beledweyne waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida dhammaantood. Marka ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska, ciidanka militariga ayaa hadda waxay samaynayaan joint operation, howlgallo wada jiro oo ay ku sugayaan amniga gudaha iyo bannaanada magaaladaba. Si buuxda aan waxaan rabnaa in, muxuu ahaa, amnigaas aan ugu shaqayno. Dhowr marna waa ku celiyey inay bulshadu nala shaqeeyaan. Waxaan u shaqaynayna waa bulshada. Waxaa jirta oraah dhahaysa booliisku waa bulshada, bulshaduna waa booliiska. Annaga bulshadaan ka dhex shaqaynaa, ayagaan danahooda iyo amnigooda ka shaqaynaa, dowladnimadaan ka shaqaynaa. Waxaan rabnaa inay gacan nagu siiyaan.
Howlahan aan u taagannahay maanta waxaa waaye in magaaladan Beledweyne iyo nawaaxigeeda isbeddel dhab ah oo amni laga helo, maadaama argagixisadu ay xilliyada doorashooyinka dalka isbeddelka kala guurka uu galoo kaleeta argagixisadu ay isku daydo inay dadka dhibaatayso, dowladnimadana ay dhibaato u geysata goobaha doorashooyinkaas. Marka waxaan ka diyaar garownay dhinac kaste ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, hadday military yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin iyo hadday boliis yihiinba, in magaalada Beledweyne iyo nawaaxiga ku xeeranba inay ahaato goob amni ah, laguna martigelin kara howlaha doorashooyinka. Marka howlaheennu waxa uun howlo amniga ku saabsan waa. Ciidamada ka wada qayb qaadanahaya ciidanka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ee ka kooban militariga, nabad sugidda, boliiska iyo boliiska AMISOM. Boliiska AMISOM oo ayagana u diyaar ah inay ay magaalada Beledweyne amnigeeda qayb lixaad la ka qaataan oo ay la shaqeeyaan boliiska Soomaaliyeed oo saaxiibadood ah, sidoo kaletana muhiim u ah howlaha nabad sugid, howlaha amniga looga shaqaynayo doorashooyinka muhiim u ah. Marka howlaheennu waxaa waaye, shaqadeennu waa shaqo aan waajib u leenahay waaye, wax macnaha oo maaragtay waa waxaan u abuurannaho tuutaha u gashannahay. Waxaan un diyaar una mar kaste sifaynta cadowga iyo meelaha raadkooda uu saamaynta ku leeyahay.